Farmaajihii afarta deked u saxiixa lagu leeyahay nin fiican u ahaa. Farmaajihii Shabaab dhex geliyey, muxuu ahaa, dowladda ayaa waxaa lagu yiri nin fiican u ahaa. Waryaa, picture iyo video iyo socdu iska soo duubaa lagu leeyahay, soo u socdo muujeedaa. Yaa waa ninka qabiilka keenay? Yaa waa ninka isku dirka qabiilka fangaraynaya? Yaa waa ninka Al-Shabaab ka keenay? Yaa waa ninka Etoobiya walaal nooga dhigay? Yaa waa ninka Abiy Axmed inta dhegta ka qabtay Kenya geeyey, u saxiixay badda Soomaaliya Kenya u saxiixay? Haye, qabiilaa lagu taageerayaa, lama taaban karo, qabiil weeye qabiil. Haye, ninka Abgaalka caawa wuxuu leeyahay Xasan Shiikh haa Abgaal ahaana u neceb tahay. Shan madaxweyne iyo maxakimiina u soo martay, hal nin oo mas-uul Abgaal ah ama Mudulood ah oo dhul Abgaal ah horumar ka dhisay, mashruuc dhismo, elboor, deked ka dhisa ma jira. Haye, maantay waddankoo la haystoo dagaal ku jiro ayaa waxaa lagugu madadaalinayaa, waxaa lagugu madadaalinaa muxuu ahaa, ciyaarihii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyaa lagugu madadaalinaa. Marba mashruuc iyo programa lagu keenaa. Itoobiyana haysato arrin ka weyn ma jiro. Diyaaradda Etoobiya saraakiisheeda, jeneraaladeeda, wasiiradeeda amar la'aan inay xuduudaada kusoo galaan. Hawada Soomaaliya kontroolna, waryaa, hawada Etoobiya kontroosho oo Kenya kontroosho, taleefonaday kontroolaan, dhagaysidka. Waryaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaan Cabdulaahi Balwaan intaan wacay ku lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa la qiyaamaa, Farmaajo waa qiyaamayaayo u sheeg, oo intay baxeen Farmaajo la soo kulmeen oo la qiyaamay. Telefoonku ka soo wacay Farmaajo, uu yiri Sheekh Shariif markaan tegey xajkaa tegey waa kuu soo duceeyey, adigana waa i khiyaantay, Xasan Shiiqaan qasab kuugu keenay, ballantiyaa nooga baxday. Fiiri codkaas, haddaad ka soo heshid meel aan channelkayga ahayn xaalaan ka bixinaa. Lii Xaaji Facebook haddaada ka soo heshid meelaada ahayn xaalaan ka bixinaa. Qof walba oo codkaas soo geliyey, qofkii ugu horreeyey codkaas soo geliyey sheeg. Qofkii ugu horreeyey codkaas soo geliyey sheeg. Nin walba oo sirta Soomaaliya ka hadlo saasaa loo qaarijinaa. Cirbad. Maxaa ku dhacay? Kansaro u dhintay. Maxaa ku dhacay? Corona u dhintay. Maxaa ku dhacay? Waa xanuunsada, waa waashay. Maxaa ku dhacay? Hebel waa la waayey. Maxaa ku dhacay? Waa la qarxiyey. Waay walaal, nimanka xunxun ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle aysan u dhiman, dadka fiican ee horumarka Soomaaliya ka shaqeeyo ay u dhintaan. Kuwa gumaystaha iyo cadowga la shaqeeyo maxaysan u dhiman, kuwa aan la shaqeyna ay u dhintaan? Intaasoo sano aan idin lahaa waddankayga waa la haystaa, waa la qabsanaa, war waddanka waa la haystaa, waa la haystaa. Haye walaal, iska dhaaf siraha iyo xogaha la ii ogoleen aan soo gudbinaye. Abiy Axmed hadalkiisa keliya caawa waxaan rabaa ninka nin rag ah oo xaniyo leh oo dhihi karo heshiiska Berbera Abiy Axmed wuu ka laabtay. Abiy Axmed ninka ku kalifi karo heshiiska Berbera sheeg. Saylac way baxday, Boosaaso waa baxday, Baraawe waa baxday, Kismaayo way baxday. Aamin am iska dhaaf. Xasan Sheikh waxba yuu madaxa derbiidada la dhicin. Madaxweyne waxaa ka dhigay Imaaraad. Imaaraadna waxay soo fangaraynayaan Etoobiya, waxay ku fangaraynayaan dekedaha inay usoo wareejiyaan. Arrin kalean idin sheegayaa. Waxaad fiirisaan website-ka Turkiga, ragga waxbaaro dowladda, ciidamada badda ee Turki iyo ciidamada badda Etoobiya 2021 waxay ku heshiiyeen iskaashi, wada shaqayn, ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Walaalaha Turkiga waxay heshiis la galeen dowladda Etoobiya inay iska kaashadaan ilaalinta xeebaha badda Soomaaliya. 8-dii Janawari 2024, isbuucii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya wuxuu heshiis la galay wasiirka Etoobiya. Waxay ku heshiiyeen iskaashiga ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo badda iyo beriga marini. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga rabaa In la hor keeno dukumentigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu saxiixay Muuse Biixi in Etoobiya uu siin karo dekadda Saylac, inuu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga rabaa in uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. 5-tii sanee lasoo dhaafay Farmaajo weligiis alihiis heshiisuu soo saxiixay ma hor keenay baarlamaanka Soomaaliya? No. Dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh ma hor keenay? No. Sheekh Shariif ma hor keenay? No. Cabdullahi Yusuf ma hor keenay? No. Allah u naxariistee. So baarlamaanka lagu sheegayo mas-uul ganacsato ah, siyaasiyiin ah, niman oo madaxweynaha lacagta ka bixiyey si ayaga loo soo doorto, dad la keenay lahayn, mooryaan ahaa, isbaaro dhiganaaye, qabiil u dagaalamayay, jabhado ahaa ayaa masiirka Soomaaliya ka hadlaayo. Adduunka xaggee ka dhacday meel aan brofesor iyo titoor iyo macallin iyo aqoon-yahan uu xildhibaan ka ahayn, ay mooryaan xildhibaano ka yihiin, ayaa waxaad sugaysaan in Etoobiya iyo Kenya badaha ay qaateen kaaga difaacaan? Waa sababtaan Soomaalidoo dhan aan Morocco ugu tuuro, khaniisiin ugu daray. Dadkii warkayga fahmi waaye o qaadan waaye waa kaas. Maanta markaan dhahay Morocco 2500 waaye, Morocco ma idinka tuuray, khaniisiin ma idinku daray, niman naaso loo sameeyey iyo dabo dabo weynaa jeclahay, naag naaso leh dhex yar. Waagii hore waxaas ma jirine. Hadda Freemasonka markuu aad adduunka u qabsaday, maxaa loo arkay naagaha nuucaan ah awal dunida ugu yaraa? Ani hebiyaase hamraa ay hawluli xawaaji wako hamraa ani hebiyaase hamraa. Ani waaba dhimanaya, waaba lidilaya afkaan. Horta waxyaabihii ugu weynaa oo aan joojiyey Facebook, TikToka ku arkay 25-kii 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 September 2022 ayaan soo dhigay qaraxyada iyo dilalka ka dhici doono Soomaaliya, hoteelada la weerarayo bishaas iyo bisha ku xigto Oktoobar oo dhan. Intaan ku jiray xabsiga dadban oo London inta layga watay, gobol 3 saac London u jirto ligu soo xiray, oo xataa aan waayey qof lawyer ii qabto, qof dharkayga ii keeno, oo la yiri ninka waa waashe, waa waalan yahay, annagaa hayno. Haddii la waalan yahay, imise isbitaaloo waaliya London ku taallo? Xero military oo 3 saac London u jirto maxaa liigu xiray? Kow, maxay ku dhacday in kombyuutarada adduunka la ii geliyo inaan la shaqeeyo argagixiso ee si la ii ogaado meesha aan maraayo? Airport kasta aan tago telefoonu diraa: "Haa, ninkii Ingiriiska ahaa waa soo degay, maxaan ku samaynaa? Maxaan ku samaynaa?" Haye, aniga hay aaminin walaal, Ilaahay dartiis waxaa igu soo dirtaa safiir, qunsul, jaaliyad Soomaali oo i badbaadiso. Baasaboorkoodaan u celinaa, waddankayna waa uga tagaa. Haye, ma jiraa? May. So Ilaahay ha idin ammaansado. Intaan wax idiin sheegi karo waa idiin sheegay. Sirta inta aan hayo, inta aan sheegay, inta aan qarinayaa ka badan. Muxuu ahaa Abiy Axmed? Ninka ragga ah ee Abiy Axmed hor istaagi karaa la rabaa. Wuxuu yidhi dekadda Saylac waxaa soo qabsaday nin walaalkeeya oo ina adeerkeeya oo aan baaritaan ku sameeyey reerkiisa, ehelkiisa, familkiisa, qoyskiisa. Markaan soo baaray oon soo ogaaday, aan dhahay ninkan waa ninka keliya beeshayda iyo reerkayga mateli karo. Abwaan Cartan waa salaamayaa. Abwaan Cartan waa isoo wacay, waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay arrin private noo ah anigii isaga. Waxaan garab ku siiyey walaalkay inuu magac yeesho, qiimo yeesho, reerkana hogaamiyo. Maantay waa nin magac leh, abwaan ah, reerkana hogaamiyo. Cadow badan ayuu leeyahay, Ilaahay cadowga ha ka haayo, laakiin marna ma filanaynin walaalkay garabka aan siiyey inuu aniga igu tilmaamayo nin waalan. Anigana waxaan qadarinayay maadaama dhalinyaro ay challenge kula jiraan, ee xifaaltan kula jiraan, walaalkaa cadow ha u jebin. Magac iyo taariikh iyo sumcad iyo caanimo haddaan raadinayo, waddada loo maro. Kastuuma ii garana life kusoo geli lahaa, kastuuma ii garan Ayaan live kusoo geli lahaa. Arrimaha dhaqanka iyo diinta iyo wadaniyadan intaan joojiyo ayaan dhaqan xumo iyo fafalxumo bilaabi lahaa. Dadka ugu dhaqanka xun, ugu fafasha xun ayaan asxaab la ahoo saaxiib la ah, fanaaniinta Soomaalida. Dadkii la rabay inay hayso wadaniyada qaadaan, dadkii la rabay inay Soomaali jiheeyaan, dadkii la rabay in ay bulshada wax fiican u horseedaan ayay waxay isku aruursanayaan reer hebel, qabiil hebel, jufo hebel, reer hebel, ina adeer, ina abti. Wax soo saar ma leh, horumar ma leh, dhaqaale ma leh, baabuur qurxoon ma wataan, guryo ma leh, ceer tuugsi. Caawa lacagtay soo qaataan daroogay ku baabi'iyaan, beri adee lacag ku weydiinaya. Dadkii la rabay inay dad jiheeyaan, dadkaasaan ku faraq xidhan lahaa. Habeen walba meeshaan ka tumeynayno ka tumeynaan soo gelin lahaa. Marka walaalkay Cartan habeen dhoweed wuxuu joogay anoo leh hala badbaadiyo xuduudda Soomaaliya, Etoobiyaan badanaa kusoo qulqulayso, 2 asbuuc walaal hala badbaadiyo. Walaalkay weligiis ima dhihin "Lii waa saxan tahay." Wuxuu igu yidhi Lii markuu hadlaayo wuxuu leeyahay midiin sheegino, ma dhihino, ma dhihino. Anna isaga horumarkiisa iyo magaciisa, cimaamadkiisa ayaan ka shaqaynaya. Intaan anoo hurdaysan qolka usoo koraan dhahay, "Walaalkay, raalli noqo inta aan."